Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Halgamaa Cabdirisaaq Caqli oo mahadhooyin ka reebay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee 77 oo hadlaystay. Somaliland oo sheegtay inay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ka hor joogto argagixiso soo haakinaysa. Maraykanka oo isaguna ka hor yimi ciidanka BSF ee ka qayb galay dagaalka ka adurdhabaya Laascaanood. Somaliland oo inteeda badan gacanta ku dhigtay gudaha magaalada Laascaanood. Xogayaha warfaafinta xisbiga Waddani oo soo jeediyey in la kala durkiyo ciidanka isku hor fadhiya Laascaanood, isagoo soo qaatay rag intuu dhulka kale jiruu dhowris leeyahay, haddii la isdhex galo waa dagaal waxa dhabooba. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo yidhi barbari ninkii beeruu guba. Wixii loo Maraykanka ku dhaqnayd oo rasaas loo nacay. Nin qori loo koodhaadhaya oo isu la geliyey afo uu qabi jiray iyo odaygii hooyadii dumaalay. Kim Jong Un oo ku toodhooday inuu gacan wax kaga wanaajin doono dadka ka maadsada dhugufada u dhalay. Istanbul oo laga baqa qabo inuu dhulku la xadreeyo mar labaad, iyo weliba Habargidir iyo Murursada oo isku haysta cidda u hadhi doonta dhaxalka Abgaal. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Wararka naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in la cagagsanayo wixii la ogisi ku noolay duurka iyo seeriyada dalka Maraykanka. Waaxda ayda ah ee qolyaha ah Washington ayaa amar ku bixisay in dhalada laga wareemo. Waxaa loo banaaxinaysaa sowsowyada iyo dooxooyinka gobolka magaciisa la yidhi New Mexico. Waxaa la sheegay in lo'daasi ay noqotay qaar cawskii iyo biyihiiba ka ileeyey dhulkan oo ay ku dhaqan yihiin dad iska reer guuraaya. Irmaaxda dhalada wax ka wareenta ayaa lagu soo warramaya in qubilooda ay la dhacayso loodan oo kumanaan fadhi maraysa, taas oo haatan loo soo dhigtay. Docda kale, dadka ku dhaqan meeshan lo'da lagu dhuundhabayo oo u dibinjaaqay qolyaha wararka la orda ayaa sheegay in xoolahan rasaasta loo nacay ay yihiin qaar dhibaato ku ah deegaanka, islamarkaana ay soo waldaamin karaan inuu bakhtigoodu keeni karo ur iyo aanfaad kale, iyo weliba inay ku mamaan waraabayaasha iyo duurgaleenka kale. Dalalka reer Bogox ayaa marar badan isu la geliyey mayeedhaan eed looga dhigay inay tarmeen oo isku bateen, isla jeerkaasna ay si aad ah u dhaleen. Guyaal ka hor ayay ahayd markii dalka Australia lagu gumaaday geel raysim ah oo miranayay kaymaha dalkaasi, kaas oo dhalada lagaga halgaaday dab ay soo ganayeen cirjidhaha dagaalku. Isaguna Eebba ha u raxmadee, waxaa geeriyooday qoraa sare Cabdirisaaq Caqli Cilmi oo ka mid ahaa qoraayada ugu waaweyn Somaliland. Haddii aynu dheehanno halkii ugu horraysay ee uu qoraagu ka bilaabay waayihiisii nololeed, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana raggii hogaaminayey dagaalkii lagu qaaday dalka Itoobiya, isagoo rasaasta ka riday goobta hadda loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Marxuumka ayaa waxa uu ahaa xilligaasi taliyihii gaadiidka gaashaaman ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii 60aad. Marxuumkii intii uu noolaa waxa uu sheegay in xilligaasi amar lagu siiyey isaga iyo ciidamadii uu hogaaminayey in haddii ay ciidamada dalka Kenya taakula siiyaan kuwii Itoobiya, ay iyaguna qabsadaan magaalada la yidhaahdo Wajeer ee ah xarunta gobollada loo yaqaano waqooyi bari dalka Kenya. Wuxuu sheegay in markii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay arki waayeen wax soo tara oo ka imanaya dhanka bidoodka Kenya, lagu wargeliyo inuu ku biiro ciidamadii Soomaaliya ee dagaalka kula jiray dhigooda Itoobiya. Wuxuu sheegay in ciidamadii uu hogaaminayay marxuumku ay xilligaasi guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ay la galeen ciidamada dalka Itoobiya. Marxuumka ayaa sheegay inuu xasuusto in xilliyada xilli ka mid ah ay ciidamadiisa dhabar jabiyeen kuwa dalka Itoobiya, islamarkaana ay qayladoon u dirsadeen qaybtii 26aad ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo judhiiba ka soo gaadhay ciidamadii taangiyada ee dalka Itoobiya oo ay xoog ku muquuniyeen. Marxuumka ayaa sidoo kale sheegay inuu xasuusto xilli ciidamadiisa laga laayay shiishyahanadii ama baydarayadii toogan jiray taangiyada Itoobiya, islamarkaana ay saddex nin oo dhaawac ahaa kana mid ahaa ciidamadiisu yidhaahdeen nasaara taangiyada annaga oo dhaawac ah, sidiina ay ku saareen, isla judhiibana ay gubeen taangiyadii ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jiray.
Marxuumka ayaa sidoo kale sheegay inuu xasuusto maalintii uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u yimi ninkii la odhan jiray Korneel Ciro, islamarkaana uu ku amray urur kasta inay soo saaraan raggii ugu geesisanaa dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo markii ay qolo waliba soo saartay raggaasi uu halkaasi dhegta dhiigga ugu daray iyagoo dhammaantood isku xidxidhan, taasina ay noqotay afdhalaal iyo fajax taagtiisa leh. Dhanka kale, Eebbaha u raxmadee qoraa Cabdirasaaq Caqli Cilmi ayaa ka mid ahaa raggii qoray dhiganihii haybta Sheekh Isxaaq, Sheekh Madar iyo weliba kuwo kale. In la wadi jirayba marxuumka ayaa qoray dhigana ka sheekaynaya qaabkii uu u dhacay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo uu qayb lixaad leh ka qaatay howlgalladii iyo waayihii qadhaadha ee gugii 1977. Allaha u raxmadee marxuum Cabdirasaaq ayaa ahaa nin xishood badan oo deggan oo afgaaban. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa nin aqoon iyo karti badan isaga ah oo sidoo kalena ahaa Madaale inta badan ku fooganaan jiray wax dalka iyo dadka Soomaaliyeedba waxtara. Ugu dambayntii marxuumka ayaa qaybo mug leh ka soo qaatay halgankii madax bannaanida Somaliland, isagoo ka mid ahaa golihii dhexe ururka SNM. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani oo isa soo taagay maanta gadiidkii meel mawa lahayd ayaa kula baxsaday xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay in dalku ka sii dhacayo haadaan jarar iyo bohole waaweyn. Wuxuu ka dayriyey xaaladda qallafsan iyo ciinka ay daaqayso Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in dagaalka ka socda Laascaanood iska yahay aniga oo ooyaya ayay weelina igu joogsatay. Wuxuu biitiyey in geella'aantii soo kartay oo talaxumada maanta ka taagan Somaliland la isaga soo dhigay madaxweyne Biixi. Waxa uu ku maahmaahay xogayuhu rag intuu dhulkaa kala jiruu dhowris leeyahay, haddii la isdhex galo waa dagaal waxa dhabooba. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal waxa uu sidoo kale soo jeediyey in la kala fogeeyo ciidamada isku horfadhiya ceelka Laascaanood. Intaa wuxuu ku daray in xaaladani ka soo bilaabantay qaadkii ini Jabuutaawi ee uu madaxweyne Biixi gacan bidixeeyey xilli uu afarta meel adduunyaba buuxo oo aanay waxba ka maqnayn. Wuxuu sheegay in Somaliland gashay dagaal sokeeye, xaalad adag iyo duruuf qallafsan. Wuxuu sheegay inay u dheer tahay diif, diihaal, silic iyo saxariir. Wuxuu bitiyey inay howlahaasi la kowsadeen markii uu wambarka haansaday madaxweyne Biixi. Isagoo hadalka sii tarminaya waxa uu sheegay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal in marka qalalaasaha iyo qafaalashadu ay timaaddo ay gudho deeqda Ilaahay sidii laga arki jiray. Kalamuu hadhina wuxuu sheegay inay dalka ku habsatay abaar, miyi, saxal magaalo, maamul xumo, maal jacayl, musuq maasuq, wax isdabamarin iyo weliba kursi jacayl. Wuxuu soo qaatay gabaygii Haybe Galaal ee ahaa: dhudhun dhabiso iyo baana helay dheeliyo kale, abaar dhiiran lagu shaabaho ayaa dhuuxday dunidii, dhafoortaabad iyo weerar baa weliba noo dheere. Ugu dambayntii taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani oo la hadlay dadka wararka qaliila ayaa sheegay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay wadaan ururka la yidhaahdo Al-Shabaab, maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nuux Ismaaciil Taani ayaa sidoo kale tibaaxay inay jiraan ciidamo baxsi kaga maqan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo hadda ku sugan ceelka Laascaanood, halkaasna dagaalla ka oogaya. Wuxuu sheegay taliyuhu inay Somaliland intaasoo huwanah ka hayaan maxaabiis caddaynaysa waxa ay yihiin. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay ciidamada Somaliland ay wadaan dhowrid iyo weliba gabangaabsi ay ku doonayaan inay ku ilaaliyaan hantida dadweynaha reer Laascaanood si aanay u soo gaadhin burbur laxaad leh. Wuxuu bitiyey inay ciidamada Somaliland si isbambaanin leh u beegayaan goobaha ay ku sugan yihiin huwantaasi. Wuxuu sheegay inay ciidamada Somaliland awood buuxda u leeyihiin inay ceelka Laascaanood ka hufaan argagixisada iyo kuwa la socda, hase ahaatee ay ka faaganayaan in haraawe soo gaadho bulshada reer Laascaanood. Dhinaca kale taliya Nuux Ismaaciil Taani ayaa ugu baaqay dhallinyarada ay duufsadeen kuwa ujeeddada guracan wata inay iskaga baxaan dagaalka si aanay gar iyo magla'aan ugu dhiman colaadaasi. Waxaa kale oo uu taliyuhu baaq u diray odayada waayeelka, waxgaradka, duqaytida, nabadoonnada, malaaqyada iyo garaadada ku sugan ceelka Laascaanood, isagoo u soo jeediyey inay ku soo noqdaan jidkii nabadda, islamarkaana ay dadka u tilmaamaan waddada dhabta ah ee wanaagga iyo wada noolaanshaha. Wuxuu sheegay taliyuhu inay ciidamada Somaliland ilaalinayaan hantidii ay dadka reer Laascaanood ka qaxeen. Wuxuu sheegay inay daryeelayaan dadkii waalwaalnaa ee magaalada lagaga tegey, islamarkaana ay u sameeyeen meel ay ku quudiyaan iyo hoy ay galaan. Wuxuu sheegay inay ciidamada Somaliland dhowrayaan cabuurihii iyo dargadihii lagaga cararay, xilna iska saareen, islamarkaana ay ciidamadu og yihiin inay hantidaasi tahay hantidii bulshada reer Somaliland. Ugu dambayntii taliya Nuux Ismaaciil Taani ayaa sheegay inaanay sal iyo raatoona lahayn hadallada been abuurka ah ee lagu fidinayo warbaahinta gaarka loo leeyahay, kuwaasoo sheegaya inay ciidamada Somaliland duqaymo kala daaleen gudaha magaalada Laascaanood.
Si kastaba ha ahaatee, sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa sheegay in cidda burburinaysa islamarkaana guryaha isu daloolinaysa ama isu faruuraysa ay yihiin kooxaha nabadiidka ah ee qanaanqalka ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale taliyaha ayaa dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya dhegta u saaray inay ka hor joogaan fallaago argagixisa, kuwaasoo u soo haakinaya inay gudaha u galaan Jabuuti iyo Ardasababa. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Maxamed Aadan Dir. Nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleenada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.